Sunka adduunka waxay ku shubaan badaheennay ku shubaan. Waxli waxa qish Shiinuhu sameeyo o dhanna waddankeennaa la keenaa. Anu waxaan is idhi dadkan dalkiisu waxay ku badbaadeen waa Qur-aanka, dugsiga Qur-aanka meel walba inooga furan, iyo faatixada la isku marayo iyo diin jacaylka iyo dikrigaa badan ee la dikrinayo iyo ayaa Ilaahay dalkan iyo ummaddiisa Ilahay ugu naxariistay. Marka intaanad bukoon buu Nebi Maxamed ku leeyahay, ka faa'iideysa caafimaadkaaga. Firaaqaka qabla shuglika buu nebigu, intaad gacan bannaan tahay. Marka gacan bannaanidu waa maxay? Intaad gacan bannaan taheed weli aanad mashquulin ee ilmo iyo ubad iyo reere iyo aynan ku helin, eed iska firaaqa haysatid, ka faa'iidaysa firaaqaagoo diintaada baro oo diintaada ku camalfal oo diintaada ka shaqee oo diini noqo oo Ilaahay ku abuuray xidhiidh fiican la yeelo. Xayaataka qabla mowtika buu nebigu yihi alayh salatu wasalaam, inta aada nooshahay ee aanad dhimanna nolosha ka qaniimayso, ila beri waad dhiman doontaa. Qaala rabbi irjicuunii lacalii acmalu saalixan fima tarakt. Qaala kalaa inaha kalimatun qaa'iluhaa huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun baa Ilaahay yidhi. Marka la qabto ayuu leeyahay rabbi maa dib ii dhigtida, iminkaan soo shaqaysan lahaaye. Marka dib looma soo noqon karo adduunka, haddii mar laga baxo laguma soo noqon karo. Meel lagu soo noqdo weligeed maaha adduunyadani. Weli ma maqasheen qof dhintay ba aakhira ka soo noqday? Ma maqasheen? Idaacadahana ma ka maqasheen? Ma jirto, ma jirto. Ma fahamteen? Allah ina fahamsiiyo. Ghinaaka qabla faqrika baa nabigu, intaad haniga tahay eed faqiir noqon, haninimada ka faa'iideyso. Hani inagu waxaan haysanaa hani qofka lacagta badan leh. May, haddaad maalintii waxaa la cunaya aada haysato quutalyom, haddaad haysato hani baa tahay adigu. Cabdillaahi bnu Camar buu nin baa u yimid oo ku yidhi alastu min almuhaajiriin buu ka yidhi, yaa bna Camar, anigu fuqarada muhaajiriinta ee nebigu sheegay iyakaa jannada u horgalaya la yidhi miyaanan ka mid ahayn buu yidhi. Markaasuu ku yidhi reer ma leedahay, xaas ma leedahay? Markaa buu yidhi ha, xaas waan leeyahay buu ku yidhi. Aqal yaroo cariisho habeenkii aad ku hoyatana ma leedaho dadka aad ka gasho cidna kugu arkin? Markaa buu yihi haa. Markaasuu yidhi aqniyadaad qiyaamaha la soo bixi buu yidhi. Marba haddaad reer leedahay, ila ninka reerle wuxuu cunayay buu haystaa bay ka dhigan tahay, aqal yaroo hantina haddaad haysato maalinka qiyaamaha dadka aqniyada dadka xoololeydaad la soo bixi doontaa buu ku yidhi. Markaa buu haddana ku yidhi weliba khaadim baa ii dheer oo ii shaqeeya buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaad khaadim ba tidhi waan leeyahay, boqoradaad qiyaamaha la soo baxaysaa buu ka yidhi. Marka Soomaalidu dalkeennu ma faqri baa dadku mise waa aqniya? Markaad saa u eegto ya aqniya baa nahay, Ilahay baa noo nicmeeyey. Tuula halkaa oon soo maray baa lay tusay baabuur yaroo dhayna aan ahaynoo haddana ka yaroo, markaas baabuurkan reemiiga iskalo xoolahaba lagu raraa markay meel abaari ka dhacda lagu qaadaa baa la yidhi. Dadka ilaa reer baadiyahoogii baabuur ay leeyihiin ma fuqaraaba? May, aqniyaa baa nahay. Waxa dadka isku dirayana waa dherega weeyaan. Dadku markay abaari ku dhacda isma laayaana, marka barwaaqada islaayaan dadkeennu. Soomaalidu waa caynka, marka barwaaqada ayay islaayaan hubka isku qaataan, marka abaartana nin walba xoolihiisaabuu la aadaa meelaha roobkale iyo roobku ka daay iyo daaqale. Marka dad aqniyaa baa Ilaahay naga dhigay. Dalkeennana khayraad badan baa ka buuxa, xoolaha Ilaahayna siiyey, hawo fiican baa Ilaahayna siiyey, badda Africa ugu dheer baa Ilaahay nagu deeqay, hal diin baa Ilaahayna siiyey, diin alislaam baa Ilaahayna siiyey, muslimiin buu Ilaahay naga dhigay calaa madhab imaam waaxid, madhab waaxid baa Ilaahayna siiyey, madhabkeenna Imaam Shaafici, Allah u naxariisto. Marka nicmadda Ilaahayna siiyey Ilaahay hanugu mahadino oo han ka faa'iidaysano oo diinteenna han ku dhaqanno oo Ilaahayna han ka cabsoonno. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, Ilaahay han ka cabsoonno. Ilaahay seed uga cabsoon? Ilaahay cabsidiisa waxay ka dhigan tahay macsiyadda ka orod sidaad libaaxa iyo maaragtaane maska aada uga ordaysa, macaasida Ilaahay cisyaankiisa uga orod. Leanna Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlayaa, meelna Ilaahay kagama dhuuman kartid. Isku xushmayno oo diintu xuquuq bay noo kala yeeshay, xuquuq. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun baa Ilaahay yidhi. Nolosha adduunyadu waa labadaa nuuc weeyaan, rag iyo haween. Rag keliya adduunka hadday noqon lahaana noloshu qiimo ma yeelateen.
Haween keliya hadday noqon lahayd, nolosha adduunyadu qiimo ma yeelateen. Dadku hadday wada masaakiin ay noqon lahaayeenna, macno ma samayseen. Waxay noloshu macno ku samaynaysaa, ma taqaanaa? Marka la yidhi intaana waa gaalo, intaana waa muslimiin. Marka la yidhi intaasi waa haween, intaana waa rag. Marka la yidhi intaasi maaragtaane waa maalqabeenno, intaana waa masaakiin. Marka la intaasi way caddahay, intaasina way madowdahay. Marka la yidhi intaasi way dhalatay, intaasi way dhimatay. Tan marka xarakaadkan Ilaahay nolosha uu sameeyey ayaa nolosha adduunyada qiimo u yeelaysa. Marka kulligeen Ilaahay hanu soo noqono, oo haweenkuna dee waa haweene, makaanada diinta Islaamka ay ku leeyihiin iyakuna ha gartaan. Diinta Islaamka kor bay nii qaaday, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninka afar gabdhood ay u dhalato, afar gabdhood ee afartaa gabdhood koriya ee korsiintooda wanaajiya ee u guuriya, buu nebigu leeyahay, naartay gaashaan uga noqonayaan, naartay gaashaan uga noqonayaan. Markaa nin saxaabi ayaa yidhi, ninka saddex hablood Ilaahay siiyeyna saddexduna waa lamid, buu nebigu yidhi. Ninka laba Ilaahay uu siiyeyna labaduna waa lamid, buu nebigu yidhi. Ninka mid keliya Ilaahay siiyeyna miduna waa lamid, buu rasuulku yidhi. Nebigu ragga ma sheegin, haweenkuu sheegay. Shareecadda diinta Islaamku waxay adduunka timiday ayada oo maaragtane ayaam aljaahiligii Qurayshtu ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay uu guursan karo. Islaamnimadu way timid oo waxaasoo dhan way masaxday. Waxay diinta Islaamku ay timiday Quraysh oo ayaam jaahiligii ninku laba hablood oo walaalaa uu wada guursan karo, haddana diinta Islaamku taana way masaxday. Waxay shareecadda Islaamku ay timiday ragga oo gabadha u dhalata intay ka xumaadaan dhalmadeeda, markay in yar kortana ay qaadaan, ay ciidda geliyaan, ay aasaan. Diinta Islaamku waxaasoo dhan bay baabi'isay. Bal abuurka bini aadamka marka Ilaahay uu ka warramayey ragga iyo haweenka, haweenka Ilaahay horta sheegay: lilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan, baa Ilaahay yidhi. Abuurka markii laga hadlayey waxaa Ilaahay uu sheegay kii Ilaahay uu doono inuu Ilaahay gabdho uu hiboonayo, kii Ilaahay uu doonona Ilaahay inuu hiboonayo wiilal. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa la hormariyey wiilasha ayaa la hormariyey, wiilasha gabdhaha la hormariyey. Halkaa maxaan ka fahmaynaa markaas? Gabadhu diinta Islaamku adiga darajadaadii makaanadaada kor bay u qaaday kor. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam safar kama soo noqonin ilaa maskiidkuu tegayoo laba rakacuu ku tukanayey. Reerihiisa ziyaarada intuunan ka bilaabin xaasaskiisa, waxau nabigu ku horreynayay guriga Faatimuu ku horreynayey. Maalintuu nabigeenu dhimanayeyna dhabtii Cali iyo dhabtii Ibnu Cabaas kuma dhimane, dhabta Caaisha nebigu Caaisha dhabteedu ku dhintay. Cadaygana iyadaa afkeega intay ugu jilcisay nebiga afka u gelisay baa la yidhi. Halkaasi waa maxay? Waxaa layna tusinayaa diinta Islaamku gabdhaha makaanada ay gaadhsiisay. Waqarna fii buyuutikunna baa Ilaahay yidhi. Gabadha muslimadda maxaa laga rabaa, muuminadda? Inay noqoto gabadh guri jooga. Oo macnaha guriga u joogaysa waa maxay? Waa warshad. Warshaduna meel keliya in lagu rakibay qiimo ku leedahay. Haddii warshadda lagu rakibo magaaladan oo la furfuro oo Xamar la geeyo oo la furfuro oo Jabuuti la geeyo, way kala daadan warshaddaasi. Warshaddu waxay macno ku leedahay hal meel keliya ayaa lagu rakibayaa, deedna intaaj waxay soo saarta ayaa laga guranayaa. Gabadha muuminaddu waa warshad. Bal waxaa warshado maanta adduunka yaalla, warshadda ugu qiimo badan waa gabadha weeyaan. Waayo gabadhu riximkeedabaa Ilaahay bini aadamka uu ku abuuraa. 8 ubada ayaa gabadhu adduunka ku soo biirin, ama 10 ubada ayaa gabadhu adduunka ku soo biirin. Intaas waxaa laga helay waa haweenka weeyaan. Markaasaa warshadaas si aynan u burburin baa Ilaahay leeyahay warshaddu meel keliya ha fadhiisato, yayna dhaqdhaqaaqin, oo gabadhu guriga ha fadhiisato, yaynan maqaaxi fadhiisan, yaynan shaah iibin. Hadday gabadha wax iibinayso, ganacsiga loo ogol yahay waa ta aqalkeeda dhexdeeda. Zaynaba radia allaahu canha, uma almuuminiin, Zaynab binti Jaxsh, gabadh ganacsata ayay ahayd, laakiin ganacsigeegu suuqa ma ahayne, aqalka dhexdeeday ku ganacsanaysa, aqalkeyga dhexdeeda. Waxyaabaha dumarku farshaxanka ee gacmahooda ku sameeyaan intay samayso ayay iyo iib geynaysay, dadka ay u dhiiban jirtay oo lasoo iibin jiray. Lacagta halkaa ka soo gashana Ilaahay diinkiisay ku bixinaysay.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ajashiisii markay soo dhowaatay, maalin maalmaha ka mid isagoo xaasaskiisii la fadhiya buu ku yidhi, tiinay niigu gacan dheer ayaa dhimashada iigu soo xigta buu ku yidhi. Caaisha radia allaahu canha waxay tihi, maalintaa intii ka dambaysay mar allihi markii dumarka nebiga haddaan dhowr isku hellaba waxaan odhan jirnay, naabal gacmeheenaan isku qiyaasno. Markii uu nebigu adduunyada ka intiqaalayna, qofkii ugu horreeyey dhimashada ku xiga waxay noqotay Zaynaba radia allaahu canha. Zaynabana waxay ahayd naagta noogu gacan gaaban, laakiin gacan dheeraduu nebigu sheegaya gacantan ma hayne, waxaan ogaanay markii dambe inay tahay xagga sadaqadda. Naag gacan furan bay ahayd. Waxa ay ganacsi aqalkeeda ay ku iibinayso, ay ku dhex iibinaysay, Ilaahay dartii u bixin jirtay, masaakiintay siinaysay, agoomahay siinaysay, qaraabaday siinaysay, mujaahidiinta diinta Ilaahay u jihaadaysay odhan jirtay lacagta igu dara maaragtaan ciidamada baxaya muslimiinta saxaabada. Tijaaradaasaa gabadha loo ogol yahay. Innakana maanta meelaha tuulooyinkeena markaan marayno waxaad arkaysaa gabdhaheennii oo midba miday ka qurux badnayd ba weliba miis jaada dul fadhida. Haddaad aragta gabadh jaad iibinaysa ama maqaaxi fadhidana, waxaad ogaataa afartii la dhalatay baa dayacday ogow. Ninkeygii baa dayacay, walaalkeed baa dayacan, aabaheed baa dayacay, inankay dhashay baa dayacay.